Ma la bedeli karaa xuduudaha Afrika? Ururka Midowga Afrika ayaa dhinaca kale ku sababeeyey inay ka cagajiidayaan in wax laga bedelo xuduudaha, islamarkaana ay su'aal geliyaan sharci ahaanta go'aanka ay Somaliland kaga baxday federaalka Soomaaliya. Labada arrimoodba Midowda Afrika waxa uu khiyaameeyey waxyaalihii uu hore u soo maray, halka Midowda Afrika uu guud ahaan ka soo horjeestay gooni isutaagga qaaradda oo dhan. Waxaa la joogaa wakhtigii ay Washington hoggaanka u qaban lahayd oo ay aqoonsan lahayd Somaliland, keligeed kumay ahaan lahayn sidaasi. Diblomaasiyiinta Itoobiya ayaa mar walba ku dhiiran jiray in aanay noqon doonin dalka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada, balse aanay noqonayn dalkii saddexaad. Waxaa hubaal ah in ilaalinta xaaladda hadda jirta ay lid ku tahay amniga gobolka. Waxay tijaabinaysaa dib u eegistoonka iyo xoogagga isjiidjiidka ah inay hub ku gaadhaan wax aanay weligood ku gaadhi karin quluubta, maskaxda iyo sanduuqa codbixinta. Michael Rubin oo ah khabiir diblomaasiyadeed oo Maraykan ah ayaa sheegay in la joogo wakhtigii uu Maraykanku ku dhiiran lahaa aqoonsiga Somaliland. Haddii uu sidaas yeeli waayana, habka uu hadda u dhaqmayaa uu khatar ku yahay amniga guud ee gobolka Geeska Afrika. Michael Rubin oo baahiyey maqaal dheer oo uu kaga faallooday sida Midowda Afrika iyo Midowda Yurub ay u khiyaameen shucuubta dunida ee madax bannaanida doonaysa ayaa bixiyey tusaalayaal la xidhiidha sida ay Somaliland xaqa ugu leedahay in la aqoonsado, maadaama ay doodeedu salka ku hayso sharci iyo xuduudihii gumaystuhu jeexay, xuduudahaasi oo ay madax bannaani ku heleen dowlado hore uga mid ahaa dowlado kale sida Masar iyo Suuriya, Gambiya iyo Senegaal iyo kuwo kale oo badan. Maqaalka Rubin oo Arabsiyo News u rogtay afka Soomaaliga ayaa isagoo dhammaystiran u qornaa sidan: Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland oo dhinac ah iyo maleeshiya beeleedyo deegaanka ah oo dhinaca kale ah ayaa ka sii socda Laascaanood. Khatartuna waa maqaamka gobolka Sool ee Somaliland. Somaliland waxay xorowday 1960kii, balse waxay si iskeed ah ugu biirtay midowgii ay la gashay Soomaaliya si ay u dhistaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, markii ay Soomaaliya ku fashilantay taliskii keligii taliska ahaa ee Siyaad Barre. Somaliland waxa ay ka baxday midowgii 1991kiina, waxay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Waxay qabatay doorashooyin badan, waxayna dejisay dimuqraadiyad firfircoon 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa ay soo dhoweysay reer galbeedka oo ay dejisay siyaasado qunyar socod ah. Halka ay Soomaaliya ku dhacday dagaal beeleed, waxa ay noqotay mid ku caanbaxday musuq maasuq. Waxa ay u janjeersantay dhanka Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa weli danaynaysa Soomaaliya haddii aan la ergin, inkasta oo Koongarasku uu ku baaqay in la kordhiyo xidhiidhka Somaliland. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa iska caabiyey xidhiidhka, waxayna ku macneeyeen in aanay si rasmiya u aqoonsan doonin Somaliland ilaa Midowda Afrika uu sidaas sameeyo. Ma la bedeli karaa xuduudaha Afrika? Ururka Midowda Afrika ayaa dhinaca kale ku sababeeyey inay ka cagajiidayaan in wax laga bedelo xuduudaha, islamarkaana ay su'aal geliyaan sharci ahaanta go'aanka ay Somaliland kaga baxday federaalka Soomaaliya. Labada arrimoodba Midowda Afrika waxa uu khiyaameeyey waxyaalihii uu hore u soo maray, halka Midowda Afrika uu guud ahaan ka soo horjeestay gooni isutaagga qaaradda oo dhan. Tusaale ahaan, Biafra, Cabinda iyo Katanga. Waxa uu barakeeyey goonigoosadka Saxaaraha Galbeed ee Morocco, inkastoo taariikhda Morocco ee xukunka gobolka ay ka horeysay wadaninimada Saxraawi. Xitaa haddii Midowda Afrika uu kasoo horjeedsado goonigoosadka Geeska Afrika, waa ka reeban yahay. Eritrea waxay lahayd taariikh gumaysi oo kooban tobannaan sano ka hor intii aanay ka goyn Itoobiya. Koonfurta Suudaan ma laha madax bannaani sidaasi oo kale ah marka la barbar dhigo labada Eritrea iyo Koonfurta Suudaan oo ka go'ay wadamo waaweyn. Somaliland waxay si qoto dheer u sheeganaysaa madax bannaanideeda dib u cusboonaatay, maadaama oo ay tahay maxmiyad halkii ay ka ahaan lahayd gumaysi. Waxay inta badan ilaalinaysay hoggaankeeda dhaqanka, taariikhdeeda maxmiyadda iyo dal madax bannaan labadaba hadda way ka dheer tahay midnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ay beeninaysaa doodii Midowda Afrika ee ahayd midowgii hore ee British Somaliland.
Iyo Italian Soomaaliya in aan laga noqon karin. Waxaa tusaale wanaagsan ah Somaliland iyo Soomaaliya oo laga yaabo inay noqoto isku darka Senegal iyo Gambiya oo ku fashilmay midowgoodii Senegambia. Xitaa qaarad ku taal xuduudo macmal ah oo aad mooddo in aan loo kala eexan, haddana waxaa muuqata soodimaha labadan dal ee galbeedka Afrika. Fikradda ah in Ingiriiska iyo Faransiisku ay kala xadeeyeen xuduudaha u dhexeeya labadooda gumaysi iyaga oo ka soo ridaya madfaca webiga Gambiya waa qayb ka mid ah oo keliya. Macnaha Gambiya waa degmo ku taalla dacalka webiyada oo ku dheggan dalweyn oo aanay ku kala duwanayn qabiil ahaan iyo diin ahaanba. Sidaas oo ay tahay, Midowga Afrika ayaa dhaqan geliyey kala madax bannaanidooda kadib wax ka yar 10 sanno oo labada dal xidhiir lahaayeen. Rabitaanka Gambiya ee ahaa in uu madax bannaanaado waxaa ka soo horjeeday wadani kasta oo reer Senegaal ah. Marka laga taga Afrika, waxaa jira tusaalooyin kale oo ku saabsan kala tagga dalalka hore u midaysnaa. Ururka Jaamacadda Carabta kuma ayna qasbin Masar iyo Suuriya inay sii wataan midowgii Jamhuuriyadda Carabta ee fashilmay. Sidoo kale kama ayna dalban Jordan iyo Ciraaq inay madax bannaanidooda hoos yimaadaan isku tagga Carabta Xaashimiiti ee muddada gaaban. Yurub dhexdeeda, dhimashadii Yugoslaafiya waxay ahayd mid rabshado badan sababtay oo ah wadaniyiinta Serbiyaanka. Wadaniyiinta Serbiyaanku ma aqbali karaan dib u noqoshada jamhuuriyad ka kooban madax bannaanideeda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken, labaduba waxay ku dhawaaqeen diblomaasiyaddii way soo noqotay, halkii la raaci lahaa siyaasad aan Midowga Afrika ku salaysnayn, balse ay ka dhabeeyeen sida ay wax u socdaan. Waxaa la joogaa wakhtigii ay Washington hoggaanka u qaban lahayd oo ay aqoonsan lahayd Somaliland. Keligeed kumay ahaan lahayn sidaasi. Diblomaasiyiinta Itoobiya ayaa mar walba ku dhiiran jiray in aanay noqon doonin dalka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada, balse aanay noqonayn dalkii saddexaad. Waxaa hubaal ah in ilaalinta xaaladda hadda jirta ay lid ku tahay amniga gobolka. Waxay tijaabinaysaa dib u eegistoonka iyo xoogagga isjiidjiidka ah inay hub ku gaadhaan wax aanay weligood ku gaadhi karin quluubta, maskaxda iyo sanduuqa codbixinta.
When by doing so, it would be against his interests.
Rabadaan mubaarak. Boodhari, Hargeysa, Somaliland. Boodhari waa baahitiraha bulshada.
Boodhari waa baahitiraha bulshada. Bushaaro bisha barakaysan ee Rabadaan. Boodhari Burco.
Boodhari waa baahitiraha bulshada. Bishaaro bisha barakaysan ee Rabadaan. Boodhari Borama.
Boodhari Cerigaabo waa baahitiraha bulshada. Bushaaro bisha barakaysan ee Rabadaan.
Boodhari waa baahitiraha bulshada. Bushaaro bisha barakaysan ee Rabadaan. Boodhari Berbera.
Boodhari waa baahitiraha bulshada. Bishaaro bisha barakaysan. Boodhari Gabiley.
Boodhari waa baahitiraha bulshada. Bushaaro bisha Rabadaan. Boodhari Oodweyne.